Wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafka hore seexshay, nin i daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaana hadalka deeqsiiyey. Maanta waxaan doonayaa inaan si qaawan u hadlo. Qolada Garxajis ayaan la hadlayaa oo weliba aan afkooda kula hadlo. Waxaana leeyahay talaamiinta shaharka ah ee la ruufinaayo, eeg, waa afkiinnii kaan idinkula hadlayaa. Ciddii baaqdankayga geyeynaysaay, talaamiinta shaharka ah ee la ruufinayo kashama ilqaantaa shansateen wixii ka dhacay waynu ogeenay barkadiyo ka sameeyeen Jaamac Siyaad ee laydinku soo weeraray magaaladiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, meel kastoo ay joogaan, debed iyo gudaba iyo ummadda islaamka aba waan salaamayaa dhammaantood. Waxaana leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Cidday nagu cusub leegtiyo sheerta iyo idinkuba iyo subscribe-ka kor u qaada channelka. Intaa ka bacdi, maanta warku xasaasiyad buu leeyahay. Way soo dhowaatay bahashu. Eeg halkan horta, in yar leega halkan.
Laakiin nin isagu magacii aabbihii ka wiswisay, in Axmed Daamir buu ahaa, magacii aabbihii ka khashaafay oo dahab la baxay. Hadda muuqaal ahaanna waa la yaqaana Cabdullahi sida u egyahay, nin ka madoobe ma jiro. Idaa kaana nuurkum haakadaa fa kayfa dulaamukum. Markaad adigu dahab tahay, Cabdullahi sidaana u eg tahay, mugdigu sidee buu noqonayaa? Inaan kaaga jawaaba ma ahayn. Ninka magaciisii ka wiswisay, magacii aabbihii ka wiswisay, inaan u jawaaba ma ahayn. Iyada isaga caqlina waa ka sidaa dadka uu horjoogaa u yahay hadalkeed baddaa. Carruurta ah xidhan ee aad khafaalateen, wallaahi bilaahi tallaahi laga dulqaadan maayo. Kuwaa looga qabanaya oo weliba tiro ka badan baa loo qabanaya, oo weliba kuwaa waliba bariis baa haysaane. Anigu kuwaan masaariiftooda iyo qadoodooda siin karo baan qabanaya. Intaba hadda laaya, saacadda hadda aan ka hadlayo, hadda xabad ku dhadhajiya, angaraalooguma dhujiyo, uma baahnin. Waxaana inoo ballana oo aynu isku ogaanaa ballankii iyo heshiiskii hore aynu lahaynayo nabad baa Ceergaabo ahaanaysaa, waa ka baxdeen.
Ninkaasaani baa u dhegaysateen, ninka halkaa walaa iyo bilaa ka shubaya, saani baa u dhegaysateen ee hanjabaya. Ninkani waa Jidhig, waa ninkii intii dagaaladu soconayeen markuu laba maxbuus arko lahaa qola maata ee Muse Ismaaciil ka dhex baadhayay. Ninkani magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ayuu joogay. Dadka meeshay wada yaallaa waa dad aada iyo aada isu jecel, isdhalay, waa Warsangeli iyo reerahan Isaaq. Ninkani shaqo kuma uu laha deegaanka Sanaag, munaafaqad buu la dhex galay. Dila baa lays yidhi, habeen madow buu ka baxay. Jidhig waxaan leeyahay, horta waxaa laga sheekeyn jiray islaan xaabo qaadi kari weyday oo dabeedna tidhi bari igu soo dara. Waxaan kaa maqlayay Saylac baa xilliga saaran yihi. War Saylac buu xilliga saaran yahay yaad marka aad leedahay yaad u sheekaynaysaa? Qof dub jira oo magaalada Ceerigaabo iska jooga oo saddexda goor marqadeeya ama laba goor wax cuna baad ahayd, adiga baa dambasku indhaa kaaga yaalla. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa kugu dhacay jacayl Ceergaabo maanta, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidaad Laascaanood u sheegato rag baa Ceerigaabo u leh oo u sheegta.
Waxaana kuu sheegayaa inaanad shaqo ku lahayn, deegaan ku lahayn, deganayn. Afarta koone rag baa ka yaalla, ma geli kartid, ma tegi kartid. Sida bisadda inaad miyawda ka dul haysana waa laga wacan yahay. Walaalow, de qof qof jeclaada waynu arki jiray, laakiin qof magaalo aanu lahayn iska jeclaada, horta adaa lagu hayaa. Waxaana kuu sheegayaa magaalada la yidhaahdo Fiqi Fuliyo 70-ka kilomitir u jirta baa Naalaye Axmed jooga. Reerkaana dab baad kula wareegeysaa. Waxaan kuu sheegayaa reerka Ceerigaaba yaalla, adeerow, waxaad ka dhigan tahay iminka adigu nin dab la fara ka ciyaaraya. Waadna og tahay haddaad xaggeeda u kacdo waxa ku gaadhaya. Waxaanu ku arki doonaa insha Allah oo aan baashu way soo dhowaatay oo aan fogeynba, adiga oo gacan lagugu hayo oo garhkaa xune coof kalena boor ku leh oole waa lay qalday ayaa soo dhow. Markaa waxaan kuu sheegayaa ninka raga faataa bakda iyo walaa iyo bilaa beenta ah waa looga wacan yahay. Bahalahana lagu shaqeeya xiniyaa la yidhaahdo, kuwaana malihid. Ceergaabana waa taqaanaa iyo ragga jooga. Inamada la afduubay, rag baa loo afduubaya. Maxaad ugu afduubaysaa? Kaale Ceergaaba u kaalay dee, bawdiyaha isla dhicin. Rag baa loo afduubaya, carruur ari la joogta dee isku qaadi, ile reeru dacalkay isku hayaane. Xiniye haddaad leedahay lama afduubina, dowladdaa xidhatay. Ceergaabana calanka Somaliland midaan ahayn lagama ogola. Calan bay leedahay magaaladu, rag bay leedahay, deegaan bay leedahay. Warsangelina ha ku xoqin cadhada ku haysa, cadhaa ku haysa. Deegaanka Warsangeli waad og tahay. Ceerigaabo reerka qura ee Hartiya ee Isaaq la degan inay yihiinna waad og tahay. Adiguna iyagaad ku soo hoos dhumato, 8 guri baad ku leedahay oo intii faqash waddanka xukumaysa aad dhisatay. Deegaanaad leedahayna maaha. Waxaan se kuu sheegayaa jidhiyow, bartaadaaba lagugu imanayaaye, waxba walluyuu kaa dhamman iyo fadhadhaqdu. Eygu habeenkii wuxuu u ciyaa duulimaad maaha, naftiisuu ku ilaaliyaa cida. Anigu waxaan u arkaa faataabakdan iyo hanjabaadan inaad isleedahay yaa lagu soo weerara, nafta ku ilaali. War waa lagu imanaya, bartaadaa lagugu imanaya. Waxba ha baq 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 si dheri dab saaran. Waxaa tahayna reer Ceergaabo ku yaqaanaa. Wallaahi hablahoodu way iskala kaahan weyiin, iska daa raggooda. Waxaad tidhi Cabdilaahi Dahab baa aabbihii ka wiswisay, aabbihii ka wiswisay oo Cabdilaahi Dahab la baxay. Adigaa awowgaa ka wiswisay oo noo sheegay inuu waraabayaasha dhali jiray, waraabayaasha huuradu googoysay ee tagoogooda qaniina adaa Cali Harti u bixiyey. Awowgaa maxaad ugala qajili weyday? Awowgaagii Harti ahaa inuu waraabo huuro weyn dhalay maxaad ugala qajili weyday? Kani magac wanaagsan baabuu la baxo, Cabdilaahi Dahab buu la baxaye. Waxba ninkaa mas-uulkaana ha ku fogaanin, adigoo dub jira oo la teeta lahayn oo lagu yaqaan. Sanaagna way ku taqaanaa, hablaheedu wallahi kaa wisuusaan. Markaa malaa cidda aan ku garanayn baa dee waxaan u leeleedahay reer Sanaaguu ku yaqaan. Horta isaga intaasaan ku dhaafayaayo. Nin la yidhaaho Hooraayo oo cayb badnaa ayaa bahasha ninkii lambar wanka u qaatay buu ahayo. Aakhirkii wuxuu ku gunaanaday cayb walba markuu dhameeyo waxba yahay ayuu ku odhan jiray qofku la yaabo. Markaa kaasi waa waxba yahay jidhig, halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa saaka la yaab leh haddaba, la yaab leh, maalin horaan halkan kala hadlay, maanta waxaan doonayaa inaan si qaawan u hadlo. Qolada Garxajis ayaan la hadlayaa. Horta waad aragtaan Jidhig inuu yidhi lama hadlayo Habar Jeclo ee waxaan la hadlayaa Muuse Ismaaciil. Taasi waa kow, way inoo muuqataa meesha uu u hanjabayaa Waa Ceeri Gaabo. Waxaa ka horreysay tii caruurteenna yaryar ee gujirka, laba jirka, saddex jirka ilaa hooyadood la isku dulbiriyey. Waxaa ku xigtay raggii gawaadhida la dulmariyey Laascaanood gudaheeda ka dhacday. Gebagabadii ugu dambeysay, hadduu Siciid Harti idin sharfayey iyo hadduu sharaf lahaaba, waa tan dhacdadii u dambeysay. Halkan ila yar daawada.
Arakan gaariga meesha ku jira ninka. Sidaa tarsaasta sidaart. Oo tarsaasta. Waa gaariga aniga. Halkaas ku jira halkaas soo cararayo. Halkaas ku jira weli.
Ninkaa maanta halkaa ku biraysanee haadku ku cunayaa waa nin Garxajis ah, waa nin Habar Yuunisa, waa nin reera Bokora. Ma aha nin la odhan karo waanu ku qaldannay. Waa nin deegaanka tegayey, Saylac intuu milixda ka qaada bartaageynayey. Waa mageyno, waa la xushay. Gaadhigaa abu ukunka ah ayaa u galay waddada. Markuu waana kuwa ka sheekaynaya le taasi is yidhi cararo xaggaasanu kaga wareegno. Markii dambena waa kuwa halkaa ku bireeyey. Taasi waa inay idin tustaa cadaawadda meesha taalla, waa inay idin tustaa waxaa laydinka aaminsan yahay. Wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafka hore seeshay, nin i daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaana hadalka deeqsiiyey. Ya isagoon dareen qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awal baa yusra layna lahaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku gumoobaynaa. Afarta oday ee dhuunta dhaadheer leh ee mar bay dhaa Dhulbahantaan ugu tegaynaa markay waxay doonaan sameeyaanna, waar annagu dee bari mayna Dhulbahante. Maalin walba inta ubadkayga raggayaga rasaas lala dhaco, afartaa oday iska qabtaa. Ninka halkaa yaallana wafdiyaan loogu dirin Dhulbahante. War ma nin maalin walba ku biraynaya baad intaad u tagta maxaad ii biraysay? Waabanaan xasuustayba riwaayaddii Xorriyo ee hawl sheeg hawl sheegu markii dambe nanaca la siiyo yii haa dee ma markii horena siba ahayd, imikana siba ahayd. Waad haysataan hubkii iyo qoryihiiba, ragna wuu idiin badheeday. Ceerigaabana waxa ka duldhacaya oo aragteen, oog wixii ka dhacayna waa ogeydeen. Maanta haddaydan bulka iska tuurin, yaa habaar weeye buu yihi, habaar ma hiilu dayataan. War waa habaar Dhulbahantee wanaaggaad ka raadinaysaan ma fahmayo, manaan fahmin. Waana afar oday. Ragga yaryarow, ragga yaryarow, taasaa kuu taalla. Taa ninka reera Bokor ku dhacdaa kuu taalla. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay nimanka huwanta la yidhaahdo ee nimanka reer Sooldabada ku wataan, in yar baa iskaga keen hadhay. Kibir iyo faataabak iyo hanjabaadina dee in idinku filan waa tidhaahdeen, dadkana waa istusteen in idinku filan, waa noo hanjabteen in idinku filan, waa idinkaa raggaygii birbiraynaya in idinku filan, waa ka dheragteen faan iyo hanjabaad iyo cidaab darro. Laakiin in yar baa iskaga keen hadhaye, waxa doontaan ku sii ciil beela. Maanta se waxaan doonayaa nimanka Madhibaan ee Somalilandarka ah ee waxaan ku idhi maanta la socda nimanka la yidhaha huwan, waxaan doonayaa inaan la hadlo oo weliba aan afkooda kula hadlo. Waxaana leeyahay talaamiinta shaharka ah ee la ruufinaayo, eeg, waa afkiinnii kaan idinkula hadlayaa. Ciddii baaqdankayga geyeynaysaay Talaamiidta shaharka ah ee la ruufinayo kashama ilqaantaa shansateen wixii ka dhacay waynu ogeynay barkadiyo ka sameeyeen Jaamac Siyaad ee laydinku soo weeraray magaaladiina. Ya n talaamiinta shirfaan kugu ruufisay miyaad nafta u tegeejinaysaan? Haniiqa taloobina. Ya idinka intaasaan idin leeyahay, muwaadiniin baa tihiin, dalkaa leedihiin, Hargeysa waa og tihiin sidaa ku tihiin, waad og tihiin, xuquuq baad leediin, dalkaa ku leediin, dowladdaa ku leediin, xuquuqdiina soo doonta. Ninkan Hawd ka qaylinaya waxba adeer idinma dhex yaaliin, iyo ninka ka soo duulay Gedo, iyo ninka ka soo duulay waxaan kuri Kismaayo, iyo ninka ka yimi Gaarisa, waxba adeer idinkama dhexeeyaan. Isdabaqabta baan leeyahay. Ya eeg ilqaantaa shansateen Jaamac Siyaad iyo maxay barkad ka sameeyeen? Ya talaamiinta shirfaan idinku ruufisay ayaad idinkuna nafta u tegeejinaysaan. Haniqataloobina nimayo, ka baxa meeshaa, ceeb baa ka dhacaysa. Intaasaan idinkana idin farayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ummadda Somaliland, indhihiina waxbaa la tusay, garaadkiinu waxbuu garanayaa, waa laysu badheedhay. Huwana malageedii maantuu bilaabmay inuu sida waxaan ku idhi adhiga, sida adhiga dabbay la fara ka ciyaareen. Waxaa ballana, waxaa ballana, waxaa ballana Laascaanood inaad dadka ka waraysataan, magaaladii miyay duntay mise sideedii bay u joogaan? Oo aydaan indho dambe oo dambe saarin, indho dambe. Halkan waxaa ka hadlay, waxaan doonayaa inaan ku daro, halkan waxaa ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqor weyn oo beesha Gabooye ah. Waxaan leeyahay boqor, waad hagaagsan tahay. Aayadda Qur-aankeed soo qaato waa runta, adiicullahi wa adiicu rasuul walul amri minkum. Waxa weeyaan kala dambeeya baa la yidhi kuwa idinku doorateen. Waa sax, si wacan baad u hadashay, shacbiga dantoodaad ka hadashay, sidii suldaan baad u hadashay, sidii aqoon-yahan baad u hadashay. Waanu kugu hambalyeynaynaa suldaan midhka ah, waxaa tahay Somalilander dhalada. Waxaan se jecelahay nimanka maanta huwanta la socda, boqor, inaad runta u sheegto inay muwaadiniin yihiin, in dalkanay leeyihiin, in laga jecel yahay, inay xuquuq ku leeyihiin, inaanay dembi ka gelin dalka, waxaana ay ka hadhaan, xuquuqdoodana ay soo doontaan ayaan kugu biirinayaa boqor, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, quluubteeda Allah isu soo jeediyo, boggeeda barcad ha isu mariyo. Yaa ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Way socotay Somaliland, waanay gudubtay, aqoonsigeediina wuu taagan yahay. Waxaad maqlayseen shirkadda Google oo si toosa u ictiraaftay Somaliland, markii lala hadlayna ka badheedhayba, ilaa mas-uulkii u sarreeyey uu ka hadlay, wuhi annaga waxaanu aragnaa dal madax bannaan, halkana waxaanu ku ururinaa taariikhaha adduunka. Ya sidaa u ogaada waddanka aqoonsigiisu inuu taagan yahay, ben iyo huhaan ayaan laydinku sheekayn. Waad garateen soo maaha? Somalilandna xadkeeda way tegaysaa ee isku duubnaada, nina yuu gaaru faashan. Guushana Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.